Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya. Hadda waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay sheekha: wanuxibu, waxaan jeclaanaynaa, asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulka ayaan jeclaanaynaa. Asxaabta rasuulka waxaa laga wadaa dadka rumeeyey nabiga sal ly slam oo islaamka ku dhintay oo aan munaafiqnimo ku dhaqaaqin, kuwaas ayaa la dhahaa asxaabta rasuulka sal ly slam. Walaa nufaritu fii xubi axadin minhum, yacni walaa nufaritu, kama gaabinayno, fii xubi axadin minhum, mid iyaga ka mid ah inaan jeclaano, yacni mid saxaabada ka mid ah jacaylkiisa ma yaraynayno. Yani waxaa kaloo la dhihi karaa walaa nufritu, markaas macnaha wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa walaa nufritu, kuma xadgudbayno, fii xubi axadin minhum, mid iyaga ka mid ah jacaylkiisa, yacni kama dhigayno inuu yahay sida nebi oo kale. Yani marka labada macnaba sax ayay noqonayaan. Farata iyo afrata labadaas ficil cagsi ay noqonayaan markii oo afrata iyo farata markii la kala dhaho. Yani walaa natabara'u min axadin minhum, ma ka beri noqonayno mid ka mid ah asxaabta, ma dhahin aniga saxaabigaas ma rabno. Wanubgidu man yubgiduhum, waxaan nacaynaa qofka iyaga nacayo. Wa bigayri alkhayri yadkuruhum, waxaan khayr ahaynna ku tilmaamayo. Yacni qofkii asxaabta rasuulka nacayo aniga waa nacaynaa, sidoo kale qofkii beenka sheegayo ama masabidaad. Yani walaa nadkuruhum, kuma sheegayno ayaga, yani kuma tilmaamayno, ilaa bikhayrin, khayr mooye, yani khayr ayaan ku tilmaamaynaa asxaabta. Wa xubuhum, jacaylkooda, diinun waa diin, wa iimaanun iyo iimaan, wa ixsaanun iyo ixsaan. Yacni jacaylka asxaabta rasuulka sal ly salam waa diin iyo iimaan iyo ixsaan. Wa bugduhum, nacaybkooda, kufrun waa gaalnimo, wa nifaaqun iyo munaafiqnimo, wa tughyaanun iyo xadgudub, yacni kibir. Yacni maanta qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu jeclaado asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa xaaraan ah inuu naco. Taas waxay keenaysaa mashaakil caqadi ah oo daran. Yani wanuthbitu, waxaan sugaynaa, alkhilaafata, khilaafada waxaan u sugaynaa, bacda rasuulillaahi, rasuulka ilaahay kadib, sala allahu calayhi wasalam, awalan marka hore liabi Bakrin asidiiq radia allahu canhu. Yani marka hore khilaafada waxaan u sugaynaa Abubakar radia allahu canhu, tafdiilan lahu, fadilid la fadilayo, wa taqdiiman calaa jamiici alumma, horumarin laga horumarinayo ummadda oo dhan. Yani Abubakar ayaa ah midka ugu horeeyey oo khaliifka ah. Uma kadib licumara bni alkhadaab, yacni kadib waxaan u sugaynaa khilaafada Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, ilaahay raaliha ka noqday. Uma kadib waxaan u sugaynaa khilaafada licuthmaana radia allahu canhu, yacni kan saddexaad waa Cuthmaan ibn Cafaan. Uma kadib waxaan u sugaynaa khilaafada licaliy bni Abi Taalib, yacni kan afraad waa Cali radia allahu canhu. Wahum alkhulafaau raashiduun, waa khulafada raashidiinta ah, walaa'imatu almuhtaduun, waa a'imada hanuunsan. Yacni khulafada raashidiinta marka la dhahayo waa afartan, afarta Khaliif oo raashidiinta ah waa kuwan. Yani madhabkan waa madhabka jumhuurta waay, jumhuur ahli sunna waljamaaca sidaan ayay u tartiibiyaan. Yacni kowdii hore waa Abubakar, Kadib waa Cumar, kadib waa Cuthmaan, kadib waa Cali. Ahlu Sunna Waljamaaca culimada qaarkooda waxay ka hormariyaan Cuthmaan Cali, yani waxay ka dhigaan Abubakar, Cumar, Cali, Cuthmaan. Shiicada waxay hormariyaan Cali, yani Cali ayay hormariyaan. Marka waa masaa'il khilaafi ah oo ka madhabka shiici iyo sunniga mathalan, iyo yani fuqahada qaarkood ay isku khilaafsan yihiin, yani Cali iyo Cuthmaan. Yani طبعا qofkii raba inuu aad u fahmo arrimahan wuxuu ka akhrisan karaa kutubta waaweyn sida kitaabka Alfarq bayna alfiraq oo kale, iyo kitaabka Maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaaf almusalliin, iyo kitaabka Almilal wannixal, iyo kitaabka Alfasl fi lmilal wannixal, Ibn Xasm kitaabkiisa. Yani marka kutubtaas iyo kutub fara badan oo kale waad ka ogaan kartaa khilaafaadka noocaas ah. Wa ina alcasharata aladiina samaahum, tobanka uu magacaabay rasuulullahi, rasuulka ilaahay sal ly wasalam, wabasharahum biljannati, jannada uu u bishaareeyey, nashhadu lahum biljanna, waxaan u qiraynaa jannada. Yani tobanka rasuulka yani jannada uu bishaareeyey, annagana waa u qiraynaa jannada. Yani taas waa caqiidadeena, yani calaa maa shahida lahum rasuulullahi sal lla alay wasalam, wixii rasuulka iyaga u qiray yani oo jannada ah. Wa qowluhu alxaqu, qowlkiisana waa xaq. Wahum kuwaas oo tobanka ah Abubakrin wa Abubakar, wa Cumar iyo Cumar, wa Cuthmaan iyo Cuthmaan, wa Caliy iyo Caliy, wa Talxa iyo Talxa, wa Zubayr iyo Zubayr, wa Sacad iyo Sacad, wa Saciid iyo Saciid. Yani Sacadkan waa Sacad ibn Abi Waqaas, Saciidna waa Saciid ibn Zayd yani. Wa Cabduraxmaan ibn Cawf iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf, wa Abu Cubaydata ibn Ljarax, Abu Cubayda ibn Ljarax, wa huwa amiinu hadihi lumma. Abu Cubaydana waa yani ummaddan amiinkeeda. Yani maxay rasuulka ayaa wuxuu yidhi: ina likulli ummatin amiinan wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda. Yani Abu Cubayda Caamir ibn Ljarax waa kan tobanaad. Radia allahu canhum
ajmaciin,
dhammaantooda Ilaahay raali ha ka noqdo. Yani dhammaantooda Ilaahay raali ha ka noqdo. Marka asxaabta rasuulka tobankan waa tobanka jannada loogu bishaareeyey, dhammaantoodana waa muhaajiriinta. Yani asxaabta nabiga waxay u kala baxaan muhaajiriin iyo Ansaar. Muhaajiriinta waxaa laga wadaa kuwa kasoo hijrooday Maka oo xoolahooda kasoo tagay oo nabiga soo raacay sal alla alay wasalam. Ee ansaartana waa kuwa qaabilay yani oo soo dhoweeyey muhaajiriinta. Yani marka qofkii u baahan asxaabta inuu fahmo, kutub far badan ayaa laga qoray. Waxaa ka mid ah masalan kitaabka Usd lghaaba fi macrifati asaxaaba, masalan Ibn Athiir ayaa qoray. Waxaa jiro kitaab kale Ibn Cabdilbar uu qoray la dhaho Alisticaab fi macrifati alasxaab. Kitaab kale ayaa jiro la dhaho yani Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba, waxaa qoray Ibn Xajar Alasqalaani. Kutubtan ayaa ugu caansan, kutub kale far badan way jiraan. Marka meeshaan ayaan ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.